Cadowgaa meelaha taagtaagan, kuwaasaa dil raba, ayagaa la rabaa in lagu shahiido. Janno iyo naarba ayagay waxay ku jirtaa nimanka khawaariijta in lagu cibaadaystana kuwaanaan leeyahay lagu cibaadaysto. Halka hadda maanta aan joogana waxaan u imid wax kale u imaanaya, howlgalka ka socdaan u imid, yaa ka qayb qaadashadiisaan u imid. Xawaadle qaaqaacin laguma aqaanin inay qaaqaan, dagaalka ha galaanaan leeyahay nimanka Macawiisleyda. Aniga waxaan ka imid degmada Jalalaqsi. Sidaad ogtahaba, degmada Jalalaqsi waa amni, wax culeys oo ka jiraan ma jiraan. Nimanka khawaariijta mar horaan iska xoraynay, xoogaa dagaalo yaryar oo beeloodaa iska jira. Ayagana waxaan ku baaqaynaa in nabadda laga shaqeeyo. Wax nabad ka fiican ma jiraan. Cadow kalaa jira oo haddii la dilana janno lagu galaayo, haddii ku dilaana aad janno gelayso. Marka dagaalka qabiil wax faa'iidaha uu leeyahay ma lehe. Dagaal qabiil hala joojiyaan leeyahay. Waxaan ku baaqayaa nabadda. Wax badanna nabad waa ka raadiyey meeshaas, in nabad lagu shaqeeyo oo laysula joogo waa wax badanaan ka raadiyey. Maantana waxaan leeyahay nabad ha laga shaqeeyo. Cadowgaa meelaha taagtaagan, kuwaasaa dil raba, ayagaa la rabaa in lagu shahiido. Janno iyo naarba ayagay waxay ku jirtaa nimanka khawaariijta in lagu cibaadaystana kuwaanaan leeyahay lagu cibaadaysto. Halka hadda maanta aan joogana waxaan u imid wax kale u imaanaya, howlgalka ka socdaan u imid, yaa ka qayb qaadashadiisaan u imid. Xawaadle qaaqaacin laguma aqaanin inay qaaqaan, dagaalka ha galaanaan leeyahay nimanka Macawiisleyda siday u geli jireen ewel. Haddii kor noogu fidaan annagay dhibaatadeena tahay. Yaa dagaalka hadda oo Shabaab in la siyaasadeeya ma fiicna. Waxaa fiican in webiga la dhowsiiyo. Dad shalaba dadaa u dhiibi jirnay, dadka dagaalka aan u dhiibi jirnana aan u dhiibno. Reer Macawiisleyna saasaan leeyahay, reer Xawaadle dagaalka hala galo. Wiilkii maanta dhintaa furcaddaa ka ina dhinto furcadda ku yahay. Inta gumaysi aan u dhimanahayn in maanta la dhintaa sax. Marka dagaalkana hala galo. Agaasimaha Sambaloshan waxaan leeyahay waa mahadsan yahay, hawsha wadana sii laba jibaaro, dadka horkaco. Hadda waxaa waaye kaalmada argagixisada waa kuwaas. Dadkaas waxay u kaalmaynayaan cadowga, waxay wiiqayaan awooddan Xawaadle, haddana wiiqayaanba. Waayo Shabaab annaga meel naga soo gala male, heshiis lamaahin. Hadduuna dhex galana macnaha waxuu imaanaysa inuu shadii shalay oo dadka uu dhibaateeyo. Marka mar walba laga digtoonaadaan leeyahay. Qolo walbana oo Xawaadlaha waxaan ku baaqayaa inay dagaalka si dhaba u gasho. Reer Hiiraanka kaleetana waa u tegaynaa, waa la kicinaynaa hadduu ilaa yidhaha. Ayagana hadda waa nala jiraan qaarkood, laakiin waa idiin soo socnaa. Ayagana diyaargaroobaan leynaa, hadday Buqda tahay, hadday Shaw tahay, qolo walba oo Eel Cale hadday tahay, qolo walba oo reer Oraxsirana waa la socnaa oo u socnaa, waana geli doonnaa hadduu ilaa yidhaah. Maantana way nala jiraanoo hadda ma naga maqno, reer Hiiraanka kale nagama maqno. Marka markaan Xawaadle leeyahana, Xawaadlahaas ayaantaan waxaa noqday beerta siyaasadda u noqotay, sida Baloosho sheegay, Shabaabkaa beer noo ah. Markaasaan bixin hadduu ilaa yidhaah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.